Howlgalkaas oo la rabay Fahad Yaasiin in lagu qaarajiyo xataa Jabuuti, dowlado ajnabi ah ka qayb qaadanayay.
Si fiican. Si fiican.
Ikraan Tahliilna waxaa khasab ah dowlado ajnabi ah inay ka warhayaan say wax u dhaceen.
Waa gartay.
Waa laga warhayaa. Dowladaha ajnabiga oo mushaaraadka bixiyo oo ku dhex jiro mataqaanaa dowladda federaalka ku dhex jiro way ka warhayaan Ikraan Tahliil waxay ku dambaysay.
Arrinta
100% bay og yihiin dowladda Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kaleeto, Etoobiya oo kaleeto, Jabuuti oo kale way la socdaan. Turkiga laftiisa wuu og yahay waxa dhacay, laa shaki waa inay og yihiin.
Waa gartay.
Kiiska Ikraan Tahliil dowlado badan qasab way la socdaan, waa qasab waa. Laakiin intay kala socdaan war kama hayno.
Si fiican.
Ma dhahayno waxbay ka fuliyeen, suuragal ma aha inay wax ka fuliyeen, wax dhici kara maaha. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin maadaama sirdool badan uu Soomaaliya u joogo, qasab sirdoonka way helayaan, waana kiis weyn buuna ahaa dee. Way helayaan.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka haddana waxaa la ii sheegahayey maalin dhaweyta markaan ka hadalnay Ikraan Tahliil, dadka ugu badanee commentiga bixinahaya ee mataqaana aggressive waxaan la yidhaahdo caytamayo inay nabad sugidda ka mid ahaayeen. Hadda aan kula hadlayno, sooma hadlayno waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiinba meel walba adduunka aad ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkaa nala joogo Injineer Idriis oo ah sargaal sare oo Soomaaliyeed. Injineere, marka hore kusoo dhowow waraysiga.
Waa dhow, mahadsanid.
Injineere, maanta waxaa halkan kugu martiqaadnay aan kugu ballaminay, waxaa jirto dhacda xanuun badan oo soo martay gabar Soomaaliyeed oo u shaqayn jirtay, sida wararka nagu soo gaaray, hay'adda NISA, oo waxay ka shaqayn jirtay nabad sugidda. Inkastoo taliyihii nabad sugidda waagaas joogay, Fahad Yaasiin, oo si fagaaro ah ama waraysi oo bixiye ku sheegay xilligii intuu taliyaha ahay gabadhaas wax shaqo ah aysan ka haynin hay'adda nabad sugidda, laakiin gabadha way maqan tahay, waxayna ku maqan tahay gacan ay ku maqan tahay, gacantay tahay lama ogo. Waxaa maanta halkan kuu martaqaanay waxaa tahay sargaal dabcan si fiican u cabiri kara xaaladda dalka ka jirta iyo dilalka noocan. Gabadhaas waa la dilay, sida lagu dilaba eedeemo fara badanna waa jirtay dhinacyada kala duwan. Bal sidee ayaa u aragtaa marka ugu horeyso xaaladda gabadhaas?
Bismillahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta gabadhaas in la dilay, Ikraan Tahliil in la dilay oy maqan tahay, dad badan baa sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa runtii, ninkeed sheegto ma dhaafto.
Si fiican.
Marka la doonahayo in waxa mathalan oo kaleeto gabadhaas inay nabad sugidda Soomaaliya dishay waxaa sheegay niman siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Mahad Salaad. Mahad Salaad xilligaas wuxuu ahaa xildhibaan.
Si fiican.
Marka sababta horta xogtaas uu ku helay xogtaas, macnaha mission baa la dhahaa.
Si fiican.
Xog qarsoon oo wakhti habeen ah, goor mugdi ah, xilli mugdi ah, kule xilli iftiina lama samaynayo waxaasoo kale.
Waana sheegay xilli mugdiya in la dilay.
Marka xilli qarsoon, meel qarsoon, dad qarsoon wax ay fuliyeen, Mahad Salaad suu ku ogaaday horta isweydiin bay leedahay.
Waa gartay.
Waddankan Finland waxaa ka dhacday nin baa gurigiisa lagu dila. Markii la dilay ayaa waxaa telefoon qabsaday xaaskiisii. Waxay dirtay meesha la yidhaahdo, meesha Soomaalida u taqaano oto oto.
99.
99.
Ha, meeshan waa 112 waay.
112. Ayay dirtay.
Waxay tiri ninkaygii waa la dilay, tuug baa dishay, gurigay u soo dhacday, kadibna waxaa weeye waa dhintay, waana la dilay.
Waa gartay.
Booliskii baa yimid, ninkii waa dhintay, nabarradii baa ku yaallo. Booliska wixii u horreeyey oo uu sameeyey waxaa ahayd naagtii buu xabsi ku galalaatiyey.
Kowey kow.
Kow iyo kow.
Haye.
Run iyo been waxay tahay ma aqaanee, Xasan Daahir Aweys walaalkii. Xasan Daahir, run iyo been waxay tahay ma aqaan.
Si fiican.
Xasan Daahir Aweys walaalkii ayaa guri gatay. Gurigana wuxuu ka gatay baan maqlay xaaskiisa walaalkeed.
Waa gartay.
Waa sida la ii leeyahay. Xaaskiisa marka waxaa la ii sheegay xaaskiisa walaalkeed iyo gabadhii uu qabay ninkaas inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen lacagta markay qaateen inay haddana ninka dilaan, gurigana qaataan.
Si fiican. Waa gartay.
Sidoo kaleetaa tuug u soo dhacdaa la yidhi gabadhii. Marka hadhow markuu la dilay ayay qaylisa. Waxaa lai sheegay boolisku inay xireen xaaskii, kadibna ay qiratay. Waxaan ka hadlayna oo wax la sheegay wa.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sideedaba qofka hadduuna ahayn waxaan la yidhaahdo uuna arkaynin falka dhacahayey, hadduuna arkin, hadduuna la socon oo meesha uu falku ka dhacayay uuna joogin, markhaati baa la dhahaa.
Si fiican.
Marka maadaama uu sheegay ninka la yidhaahdo
Mahad Salaad.
Mahad Salaad, micnaheedu markaas wuu arkahayey waay.
Sida wax u dhacayaan
Sida wax u dhacayeen buu arkayay.
Marka ma ka khibrad military ahaan, ka boolis ahaan miyaa ka hadlaysaa mise
Khibrad ahaan.
Si fiican, si fiican.
Qofkan Ma sheegta qofka wax sheegay Ma dhaafto.
Ma dhaafto.
Qofkan waxbuu og yahay markuu sheegahay.
Information oo hayaa macnaha.
Macluumaad.
Si fiican.
Macluumaad buu hayaa. Marka markhaati buu ahaa markay waxaan dhacayeen.
Si fiican, si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Sidoo kaleeto nimankii siyaasiyiinta ahaa, Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Fiqi, raggii mataqaanaa Odawaa, raggii waxaan karkarinahayey ee yidhi waa la dilay, nabad sugiddaa dishay, hadda ayagaa midida daabkeeda haya. Ayagaa nabad sugiddii iyo madaxweynihii wixii oo dhan hadda ayaga ah.
Waa gartay.
Markay xukunka qabsadeen, wixii bahasha damiyey baa la iska rabaa.
Xiisaddii waagaas kacsaneed.
Haa, ayagaa kiciyey, xukunkii bay qabsadeen.
Si fiican.
Xiisaddiina waa degtay. Hooyadii qaylinaysay oo Fahad iyo ku dheganayd ee ninka la yidhaahdo Daahir Fari ku dheganayd, xaggee ciribiya jaan dhigto?
Si fiican. Si fiican.
Daahir Fared waa joogaa isagoo xildhibaan.
Waa gartay.
Kulane waa joogaa isagoo xildhibaan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Nimanka ayaga aana marka nabad sugidda ay ahayd hadda Mahad Salaad, suuragal Mahad Salaad inuu keligii iska socdo. Ciidan baa ilaalinayo.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxa dhacaya ciidankaasna ama ciidankaa sameeyey oo lagu amray. Marka haddii Daahir Farey iyo Fahad Yaasiin ay hadda waardiye leeyihiin, waardiyahoodii waagaas la socday maxaa loo soo qaban waaye?
Fahad Yaasiin. Minaha waxay aaminsan tahay asiga wax ma samaynayo, waardiyihiisa.
Waardiyaha samaynaya. Ninka madaxweynaha wax ma tooganayo, waardiyihiisa wax tooganaya. Hadda Xasan Sheikh hadduu rabo nin inuu dilo, suuragal maaha inuu asagu xabad ku dhufto. Waardiyihiisa mid ka mid ah ama askartiisa, saraakiisha meesha joogto ayaa la amraya oo leeyahay ninka hala qaarajiyo. Asagu amar buu bixinaya, gacanta ma saarayo hawsha.
Waa gartay.
Marka dadkii markaan hawshaan fuliyey nabad sugidday ka tirsanaayeen.
Waa gartay.
Marka hadday nabad sugidda ka tirsanaayeen, maxaa loo soo qaban waayo? Ilaa waa dhagarqabayaale.
Waa gartay.
Xasan Sheekh hadduu waagaas mucaarad ahaa, hadda waddanka isagaa madaxweyne ka ah. Ikraan Tahliil Maxay cadaalad u heli la'da iyo qoyskeedii? Maxaase qoyskeedii aamusiyey? U fiirso, qoyskii ay ka dhalatay ee TV-yada taagnaa maxaa aamusiyey?
Waa gartay.
Waxaa aamusiyey waxaan shuraakaa lagu ahaa. Waxaase ayaan darra ah waalidkii dhalay gabadhaas sababta ay shuraako ugu noqon karaan kuwii dilay iyo iyadu ay ugu noqon karaan shuraako.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Gabadheedii iyo kuwii dilay iyo ayada sidee bay ugu heshiis ugu noqon karaan? Waxaan la yaabanaa. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed miyay innaba macquul ahayn wixii dhacay in wax layska weydiiyo? Wixii dhacay in Wax layska weydiiyo miyayna suuragal ahayn?
in wax laiska weydiiyo.
War waxa intaan la eg gabadhaa sarkaaladda ah ee maqan ee mucaaradkuna ay dad ku eedeeyeen, hadday xukunkii qabsadeen, maxaa wixii baabi'iyey? War inay annagaa wax aragnay.
Marka maxaa leedahay, dad badan horta waxay qabaan Ikraan qof shakhsi ahayd, dad ka badana maalin walba la dilaa. Marka dadkaas ka badan maa laga hadlo? Maxaa loo buuninayaa arrinta Ikraan?
Horta Ikraan ma jirta markaas, wax jira ma aha, qof jira ma ahayd. Hadday jirtay oo Ikraan wahay qof jira uu yahay oo ay gacanta nabad sugidda ku maqan tahay, Mahad Salaadna intaa qaylinahayey, hadda nabad sugidduu haystaaye, horeyna wuu u haystaye, markiiba nabad sugidduu qabsaday, aaway wixii? Aaway?
Injineere, waxaa jirta eedeyn toos ah oo waxaa la eedeeyey Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Yaasiin Farey. Waxaa eedeeyey Mahad Salaad iyo wasiir Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiinne wuxuu eedeeyey Alcadaala, Mahad Salaad, ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Wuxuu meesha soo geliyey haddana nin Al-Shabaab ka tirsan oo la yirahdo Mahad Kareete. Gacantii ugu dambeysay ee fulisay ama dishay ama loo geeyaba inuu yahay Mahad Kareete. Marka meeqa qofaa meeshan taala? Marka xataa waxaa meeshan joogo Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Kulanajiis, Intaas waxaa sheegay Mahad Salaad.
Alcadaala.
Saddexaa haynaa marka kiiskan oo Ikraan Tahliil. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ahne oo ahaa waagaas taliyaha nabad sugidda, wuxuu ku soo daray ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Wuxuu ku soo daray oo kale Mahad Salaad, Alcadaala iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo ka mid ah hogaanka sarsare ee Al-Shabaab. Marka mee qofa meeshaas ku haynaa marka?
Afar.
Afar meel ah iyo saddex meel ah.
Haye, toddoba.
Toddoba qofood aa kiiskaas lagu hayaa. Maya, macnaha ayaga sheeg sheegay toddobadooda, waxa soo bixi doonana lama yaqaano. Toddobadaas qof oo is-sheeg sheegay, weliba waxaa sii dheer Mahad Salaad oo hadda hay-adda nabad sugidda taliyo ka ah. Wuxuu qoraal ku soo qoray page-kiisa ku sheegay, waxaa soo maleeguu yiri ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, Kulanajiis aa kula jiruu yiri, gacantii fulisana wuxuu ahaa Yaasiin Farey. Intaasoo sheegay. Hadda asiga hay-adda nabad sugidda joogo, muxuu kiis u baari leeyahay?
Horta kiiskan markii la fiiriyo oo su u dhacay la fiiriyo, kiiskan waxaa run u dhow, aad run ugu dhow Fahad Yaasiin.
Qiimeyntaada macnaha.
Qiimayntayda iyo dhacdada. Dhacdada waa la qiimeeyaa, moogta.
Si fiican.
Dhacdada waxaan ku qiimaynaynaa Alcadaala, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Roble iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karatay.
Mahad Salaad. Ra-iisul wasaare Roble. Mahad Karate.
Horta afartoo waxay ka soo jeedaan hal qabiil. Afartoodaba hal qabiil bay ka soo jeedaan.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan aaminsanahay oo muuqato, Alcadaala waa joogaa weli, waa wasiir waaye.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Rooble isaga laftiisa waxa ra-iisul wasaar uu ahaa uu la socday.
Si fiican. Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Mahad Salaadna waa taliyaha nabad sugidda. Haddana waa yahay, horeyna waa u ahaa. Waxaan shaki ku jirin marka, maadaama oo markay nimankan xukunka qabsadeen kiiska asaga ahaa case closed waxa la yidhahdo.
Waa la baabi'iyey.
La baabi'iyey. Ikraan Tahliil waxay ku maqan tahay Mahad Salaad, Alcadaala iyo Rooble. Layskuma haya taas inay ku maqan tahay.
Maxaa ku dhahday marka?
Waxaan ku dhahay, waxaan ku leeyahay, dhacdadaa laga hadlayaa.
Qaabka.
Dhacdada say u dhacday.
Si fiican.
Nimankan mucaarad bay ahaayeen. Nabad sugiddii markaa dowladdii jirtay nabad sugiddeedii bay ku eedaynayeen. Xukunkii bay qabsadeen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Markay xukunkii qabsadeenna, arrintii way tirtireen, way baaba'asheen.
Waa gartay.
U fiirsa marka, suuragal ma ahan marka niman waxay ahayd inay markay xukunkii qabsadaan inay dhacdada tan weyninka badan oo aadka loo buunbuuninahayey ay daba galaan oo ummadda Soomaaliyeed ka qanciyaan, qoyskii dhalayna ay ka qanciyaan, Cadaaladna imaado.
Si fiican. Si fiican. Aad u weyn.
Lama samaynin. Ayagaa marka yaa waxay tahay responsibilityga ayaga waaye.
Si fiican, si fiican.
Ikraan Tahliil waxaa la weydiinayaa oo gacantooda ay ku maqan tahay sharcan wa caqlan raggii sheegay.
Si fiican.
Hadda soo kuma dhihin qofka haddaad fiiri, haddaad tidhaahdo qof baa la dilay, hebel baa la dilay, kuma dhaafaysa adiga.
Micnaha full evidence haysaa.
Adiga waayo qofka dilay markaas haddaadan helin markhaati kuu markhaati furo inaadan dilin qofka.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo qofka dembiilaha waxaa lagu yaqaanaa inuu dembiga iska qaado oo uu dad cid aan lahayn dusha ka saaro. Dembiilaha saasaa lagu yaqaanaa.
Si fiican.
Qofka dembiilaha waxaa lagu yaqaanaa wuxuu isku dayaa inuu dembiga inta iska qaado qof kale dusha ka saaro. Sidaa darteed, maadaama dembiilayaal ahaayeen oo ay hawshaan ayagu dhagarqabayaal ahaayeen oo Mahad dhagarqabaya, Mahad Salso ciidamada nabad sugidda ma xukumo. 100% wuu og yahay wixii dhacay.
Si fiican.
100% buu og yahay
Waa gartay.
inuu wixii dhacay isagaa sameeyey marka.
Engineer, anaga wax caddeyn ma hayno, laakiin midaa jirta horta. Fahad Yaasiin waxaa lagu eedeeyey arrintan. Xilliga la eedeynayo Fahad Yaasiin wuxuu ku maqnaa dalka Turkiga. Dabcan ra'iisul wasaaraha wakhtigaas joogay ayaa eedeeyey, wuxuuna sheegay in arrintan ama gabadhan ay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka garbaxo ra'iisul wasaaraha oo kulan weyn la qabto oo arrintaas uu ku sheego kulankaas ee ay u dhow yihiin Guddiga amniga kulanka ay u dhan yihiin inuu ku sheego.
guddiga amniga.
Soo bixitaanka Fahad Yaasiin uu soo baxay oo rabay arrinta inuu miiska soo saaro caddeymaheedana, waxaa la ogaa wixii dhacay oo ah Fahad Yaasiin in lafihiisa
la dilo.
La rabay in la dilo oo la khaarijiyo, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, oo diyaaraddiisa lagala degay, la ihaaneystay, la dhibaateeyey. Kadibna dowladda Turkiga ay soo faragelisay arrintaas si diyaaraddiisa iyo rakaabka saarnaa dib loogu soo celiyo. Arrintaa marka Ikraan Tahliil waxaa u malaysaa arrin aad u qasan. Fahad Yaasiin waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay xogta uu bixinayo oo ah afarta qofoodoo sheegay inay tahay keliya 5% oo 95% arrinta Ikraan inuu weli xogteeda dadka la wadaagin. Xogta uu bixiyey inay tahay keliya 5%. Marka 95-ta kale hadduu soo dhammaystiro, ma aaminsan tahay in oo wax badan la iska weydiin karo?
Horta Adduunka waxaa haddii markhaati la waayo, dhacdadaa la fiiriyaa.
Si fiican.
Ninkan horta waxaa suuragal ah mishinka dowlada ajnabi ana way ka qayb qaadanayeen.
Waa gartay.
Howlgalkaas oo la rabay Fahad Yaasiin in lagu qaarajiyo xataa Jabuuti, dowlado ajnabi ah ka qayb qaadanayay.
Si fiican. Si fiican.
Ikraan Tahliilna waxaa khasab ah dowlado ajnabi ah inay ka warhayaan say wax u dhaceen.
Waa gartay.
Waa laga warhayaa. Dowladaha ajnabiga oo mushaaraadka bixiyo oo ku dhex jiro mataqaanaa dowladda federaalka ku dhex jiro way ka warhayaan Ikraan Tahliil waxay ku dambeysay.
arrinta
100% bay og yihiin. Dowladda Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska oo kaleeto, Etoobiya oo kaleeto, Jabuuti oo kale way la socdaan. Turkiga laftiisa wuu og yahay waxa dhacay, laa shaki waa inay og yihiin.
Waa gartay.
Kiiska Ikraan Tahliil dowlado badan qasab way la socdaan, waa qasab wa. Laakiin intay kala socdaan war kama hayno.
Si fiican.
Ma dhahayno waxbay ka fuliyeen, suuragal ma aha inay wax ka fuliyeen, wax dhici kara maaha. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin maadaama sirdool badan uu Soomaaliya u joogo, qasab sirdoonka way helayaan, waana kiis weyn buuna ahaa dee. Way helayaan.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka haddana waxaa la ii sheegahayey maalin dhaweyta markaan ka hadalnay Ikraan Tahliil, dadka ugu badan ee commentiga bixinahaya ee mataqaana aggressive waxaan la yidhaahdo caytamayo inay nabad sugidda ka mid ahaayeen. Hadda aan kula hadlayno, sooma hadlayno, waxa ugu badan oo mataqaanaa commenti ama fariin reebi doono arrintan ay iga soo horjeedaan nabad sugidday ahaan doonaan.
Maxaa keenaya marka?
Waxaa keenaya Maya, waxaa keenayo waa lagu khasbayaa.
In lama rabo miya?
Fiiri, markaan hadda warkaan keenno, Mahad Salaad iyo kooxdiisa waxay isku dayayaan inay fariimo badan halkaan ku reebaan oo arrintan ay uga soo horjeedaan. Ma garanaysa?
Si fiican.
Fariimo badan oo ay arrintan uga soo horjeedaan ayay reebayaan. Laakiin waxaa laga rabaa, shala mucaarad bay ahaayeen, dad bay ku eedaynayaan inay ka dambeeyeen, dadkii waa joogaan, ayagaa hadda midida daabkeeda hayo. Maxay wax u qaban laayihiin? Ayagaa ka dambeeyey. Marka ayagaa ka dambeeyey. Ninkeed sheegta ma dhaaftaa la dhahaa.
Engineer, marka sidee ayaa u aragtaa marka doorkii madaxweynaha xilligaas joogay ee madaxweyne Farmaajo? Sidee ayaa u aragtaa, ma ka qayb qaatay arrintan gabadhan geerideeda oo kiiskaa ma furay?
Haddee Farmaajo waxaa lagu eedeeyey nabad sugiddaa lagu eedeeyey hawshaan.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Nabad sugid haddii wax lagu eedeeyana, madaxweynuhuna kama maqna sidiisaba. Sababtoo nabad sugiddu waxay qaban karto madaxweynaha la'aantiisa ma jirto. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka Ikraan Tahliil nabad sugidda Soomaaliya waxay u disho maxay tahay horta? Maxaa gabadhaa soo galay? Caqli baa la rabaa, moogta.
Dabcan waxaa la sheegay in sir ee gudbisay ee dowladda shisheeye u gudbisay, inkastoo aan wax caddayn haynin.
Sirta maalin walba waxaa gudbinahayo cid kastaa sirta dowladda federaalka gudbiso. Idaacadahay ka sheegaan, meel walbay ka sheegaan. Sir Soomaaliya u qarsoon maba jirtaba.
Waa gartay.
Sir Soomaaliya u qarsoon, Sanbaloolshe markii hadda la bedelahayay, bil ka hor baa lahaa waa la bedelaya.
Macnaha wax alla waxay rabaa inay ku dhaqaaqaan bannaankay taallaa.
Hal xabo oo qarsoon lamaba jirtaba. Hal xabo oo qarsoon oo Soomaaliya sir u qarsoon ma jirto. Sirta ay gudbinaysaa maxay tahay? Ciidamada dowladda iyo saraakiisha dowladda iyo meel kastoo joogo waxaaba tababarahayo ciidamo ajanabi ah tababarahayo, diyaarado ajanabi ah waddanka duqaynahayo oo maalin walba wax duqaynahayo, ciidamo ajanabi ah madaxtooyada ilaalinahayo, qof kastoo madaxweynaha loo gudbinahayo nin ajanabi ah soo baarahayo, airboorka eeye ajanabi ah iyo ciidamo ajanabi ah baarahayo. Xaggee wey sirta? Xaggee taallaa sirta la qarinaya? Maxay tahay?
Sirta Ikraan Tahliil ay qarinayso oo ay fasishay maxay tahay? Ma jirto. Ma garanaysaa? Shir Soomaaliya u qarsoon oo la qarinayo ma jirto.
Gartay.
Waa hilib bisil baa la dhahaa. Soomaaliya waa hilib bisil waay, cid alla cidday doontaa ka adeeganayso. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka sir qarsoon ma jirto. Sir Ikraan Tahliil u qarsoonayd oo ay fashilinaysana ma jirin, ee waxay ahayd gabar la dulmay oo lagu galay mataqaanaa campaign. War u fiirso dhibaatada meeshaas tahay.
Doorashaa lagu galay.
Doorashaa lagu galaa gabadha maskiinta ah. Haddana familkii dhalay amaa in lacag badan la siiyo ciidda Alla ka badiyey, amaa in la yidhi waa la indilayaa, ma noolaan kartaan. Labadaasay la aamusan yihiin, wax kale lama aamusno. Amaa in lacag badan la siiyey oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay lacag badan siiyeen, amaa in la yidhi waa lagu dilayaa, haddaad hadasho waa lagu dilayaa, ama in labadaba la isku daray, lacagna la siiyey, haddaad lacagtan ku qanci weydana waa lagu dilayaa. Ma garanaysa?
Si fiican.
Laa shaki waay. Marka Ikraan Tahliil, Mahad Salaad, Alqabyaala, Fiqi, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Roble, raggaasaa ka dambeeyey oo aan xaqiiq ah, laa shaki waay. Waxaa run sheegahayo taliyihii hore ee nabad sugidda, warkiisa baa run u dhow 100%. Innagu saasaan leenahay.